Alaabta cusub oo imaada ayay kamid tahay waa washing machine yar oo cajiib ah. Kastuumooyinka, sogosyada, rajabeetada, waxyaabahaas ku dhaqanaysaa. Haddii aad umul tahay, maasha Allah, aad ku anfacaysaa. Dharka yar oo caruurta ku dhaqan kartaa. Halkaas ayaad ka furaysaa biyihii markaad ka daadisid kadib waxay wadataa baaldiga siriiska ah, dharkaa ku qalajinaysaa. Kadib ayada dhan waa nadiifinaysaa, saasaa isugu soo dhex celinaysaa, sariirta hoosteeda gashanaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin. Yaa maxaa idinka dambeeye waaye alaabihii imaaday, wixii hore iyo wixii kale waa isku soo daray. Mashiimanka mar dhow inoo imaadeen: kabsar caleenta, basal baarta, toonta, basasha, maxaan ku irahdaaye, hilibka, wax walba ku shiidan kartaa. Waa makiinad yaro cajiib ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaa, halka unbaa ka gelinaysaa kabsar caleentii, karootadii, wixii dhan halkaas oga guraysaa, saas ayay kugu soo jarjaraysaa. Makiinad yaro fudud, qiimo macquul ah, laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa mashiimo micnaha aan laga sheekeyni karinba, mashiin yaroo kaal iska arg waaye. Telefoon numberka shaashada idinkaga muuqdo waa soo wici kartaa ama WhatsAppka. Waxa labaad oo imaado cusub waxaa waaye iskoobayaalkan oo isma joojinayo. Iskoobo mahan dhehe, tirtiro waa tirtiro, maasha Allah, cajiib, aad u fudud yahay, laakiin waa ushi keligeed yaa baaldi baaldi walbo adiga haysta u isticmaali kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuu isma joojinayaa oo ujeedaa, saas le uma joojinaysaa. Yaa kaale iska arag, waa howl fududeen, cajiib waa, inaba caadi maahan. Asagana waa qiimo macquul ah, haddii aad u baahan tahay waa helaysaa. Telefoon number shaashada kaaga qoran waa isoo wici kartaa. Alaabteedana Isniin ilaa Sabti waa helaysaa. Maxaan ku irahdaa, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Kanna waxaaba isagane xawaajiyada lagu shubtaa, derbiga lagu dhajiyaa. Waa geed yar oo iska fudud, maasha Allah. Derbiga marka hore waa tirtiraysaa, kooladiisu wataa, waa kula dhajinaysaa. Waa ujeedaa, maasha Allah, waa afar qeyb, saasaa u isticmaalaysaa. Asagana waa xawaajiyada ayaa lagu shubtaa, aada u fudud yahay isticmaalkiisa. Midka kale ku xig waxay tahay feero yar oo kaale iska arago, cajiib ah, maasha Allah. Feeradan waxaaba orijinaalka waaye. Mideeda kale qeybtaas kore waxay leedahay meel yaroo duleel ah oo laga furaayo oo lagu shubaayo biyaha. Biyaha ku shubaysaa, kadibna dharka waxaan ku dhahay cajiib ay kugu feereynaysaa, maasha Allah. Feero weyn oo culus lama ahan, feero yariisoo kaale iska arag waaye, dharkana si fiican kugu feereynayso. Halkaasaa biyaha uga shubaysaa, meel biyaha laga tuujinaya qabtaa kor, saasa u tuujinaysaa. Haddii macnaha aad rabtid inaad biyo yar aad ku dadaadisid camal dharkaa feereynaysid, ayadana waa maxaan ku irahdaa feero yar oo cajiib ah, maasha Allah. Asxaabtii ugu cusub soo dhawaada, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad 1000 like noo gaarsiisaan, waad mahadsantihiin. Channelkeygana hore u gala, waxyaabo fudfudud aad maxaan ku irahdaa kuwa cajab geli aad ka helaysaa, cunooyin kala duwan insha Allah. Dhinaca kaleet waxaa iyadana makiinadana imaadayso kani. Makiinadan waa makiinad adag, cabitaanada iyo waxaan ku irahdaa wax walbo qalalan, galleyda, maxaan ku irahdaa, boorashta, heylka, wax walba ku shiidan kartaa, waana hal makiinad. Dhinaca kaleeto alaabtan ayadana imaada, maasha Allah, cajiib waaye. Waa geed yaroo biyihii saa u daadinayo, korontada gashanaysaa. Yaa sharaxaad waa laga sheekeyni karin. Meesha doontada saa u saaran kartaa guriga ama xafiisyada ama meesha doontada ayaa ku sharaxan kartaa, maasha Allah. Meel saa u saaranaysaa, biyihii saa ayaga isu wareejinayo, qurux waa cajiib, waa ujeedaan, maasha Allah. Hoosna wuxuu leeyahay dhagaxaan wataa. Kan saas uga soo gudubnay. Midka kale ku xiga waxay tahay waa dhalada oo isdulsaarka ah, dhalada labada qeyb leh, iyadana aada uma weyno. Dhalada saanay u eg tahay, way isku dhex jirtaa, laba afayna leedahay. Midna waxaa macsarada ku shuban kartaa, midna saliid zaytuunka, ama midna qumbaha ku shuban kartaa, midna saliidda doontada ku shuban kartaa. Laba afay leedahay, iskumana darsamayaan. Midda gudaha ku jirto waxay qaadaysaa bakeeri haafkiisa, midda weynta oo banaanka ahna waxay qaadaysaa bakeeri buux, maasha Allah. Ayadana waa helaysaa, diyaar waaye. Waxaa noogu xigo mashiinta oo biyaha kululeyso ama tuubada, qofka si u yaqaano, tuubada biyaha kululeyso. Qaybta cadoo kore dhan way is wadataa. Mashiin maxaan ku irahdaa, tuubadaada ku xiranaysaa, waxay wadataa meel oo korontada la gelinayo, biyihii kuleel kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Biyo kulul sida hadda annaga camal Nairobi baryahan qabow waay, maasha Allah, biyaha dhan mala taaban karo soo maahan. Yaa gacmaha dhanaaga ku qallifaayo, aaday ku anfacaysaa. Tuubada jikada ama meel walba ku xiran kartaa, kadibna biyihii waa kuleel kaaga dhigaysaa, adaa kululeysan karo, micnaha kuleelna waa ka dhigi kartaa, kastoo qabowna waa ka dhigi kartaa. Dhinaca kaleeto intana waxaa noo yaalo jeegag waaye ee macalgalaasyada, kuwa mar dhow imaadeen, ayagana waa helaysaa, maasha Allah. Waxaa noogu xigo waxaa waaye uunsi. Geedkan biyaa ku shubaysaa, luwaantaadii ama uunsigaada ku ridanaysaa, korontada gelinaysaa. Waxaan dab ma ahan, waxaa waaye wax loogu talagalay, macnaha qaac waaye. Markuu qaaca waxaa u malaysaa holac camal, ma fahantay? Maasha Allah, qurux waa isagana ujeedaan, isagana waa helaysaa, waana qiimo macquul ah. Telefoon number shaashad kaaga muuqdo, soo wac ama WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Kan waxaa waaye kabaha lagu qalajiyaa, kabihii markaa dhaqatid sida buudka camal.
Markaa dhaqdid oo kaleeto ama aad kusoo dhididid camal, saasa u gelinaysaa, meelaa ka taabanaysaa, dabeelaa kasoo baxayso, kabihii wuu qalajinayaa, ma fahanti? Haddii aad dhaqdid rabtid inay kabihii dhaqsi kuu qalalaan, kabuhu kuu qalajinaya. Kan isagana waa qiimo macquula. Dhinaca kaleeto kuukarkan mar badan ay soo weydiiseen wuu yaalaa, isagoo laba god leh iyo isagoo had sida idiin muuqata hal god ah. Dhinaca kaleeto alaabta cusub waxaa kamid ah geedkan oo ukunta, 30-ka xabo ukunta wuu qaadayaa, 30 xabo ukun ayuu kuu qaadaya. Cadaankaas iyo kalarkaas kale, labadaas kalara ka yaala, cagaarka iyo cadaanka waa helaysaa midka ukunta la saarto. Kan waxaa waay makiinada yariis oo heel iyo waxyaabaha lagu shiito, ayadana way taalaa. Dhinaca kale ayagana mindiyadan ayaa noo imaadeen, maasha Allah. Noocan saddexda nooc waa helaysaa. Dhinaca kale waxaa waaye donutka midka lagu sameysto, asagana waa helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan waxaa waaye waa sad iswato, waxaa kaloo wataa saddexdaas digsi oo iskorsaarka ah. Digsi ahaan waa, laakiin digsi cunto lagu karaa maahayaa, cuntada lagu diyaarsadaa, dhoob waaye, cuntada lagu diyaarsadaa, raashinka ayuu nooc ayaa ku diyaarsanaysaa. Dhinaca kalena waxaa waaye sadkii, baaquliyadii, saxamankii yaryaraa iyo koobabkii. Intaan dhahad sadad kale nooc nooc waaye, kii markaa ku cajab geliyo screenshot ka qaadaysaa, WhatsAppka igu soo diraysaa. Dhammaantooda wixii meeqa ah WhatsAppka in kugu soo sheegaya, micnaha qiimaha. Wixii dhiirigelin ahna comment noogu soo qora. Sadad kala duwan waa, maasha Allah. Muuqaalka hadduu idin cajab geliyo, like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si saaxiibo badan idinka camal aan u helno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin iyo weliba dhiirigelintiina. Dhinaca kale mar badan ay soo weydiiseen digsiyada. Digsiyada waxaa inoo yaalo noocyo badan ayaa inoo yaalo, laakiin hadda noocyadan ayaan soo qaatay. Kan kalarkan ayaa ka yaalo, kan kalena madowgan ayaa ka yaalo. Midka kaleeto oo macal digsiyada dhan, micnaha macal foornada la gelin karo oo gloves guduudka wataa, kuwaan hadda way naga go-an yihiin, markay imaadaan insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Dhinaca kale waxaa waaye geedka sabaayadda lagu sameysto, maasha Allah, isagana diyaar waaye, waa helaysaa. Waxaa kaloo noogu xigo kan musqusha dusheeda la saarto, way imaadeen, kalar madow iyo kalar cad waa helaysaa. Dhinaca kaleeto maxaan ku irahdaa, kan waxaa waaye birtaabo, birtaabadan ayadan waa helaysaa insha Allah. Makiinadahana maasha Allah tabaaraka Allah, makiinadan halkan garaafya wadata saa idiin sheegay. Kanna waxaa waaye kan buskudka iyo doorshahaba lagu sameysto, cajiib waa, isagana waa helaysaa. Kan waxaa waaye midka oo basasha iyo karootada iyo maxaan ku irahdaa cabbage iyo waxyaabahaas lagu jarjarto, asagana waad helaysaa. Kan waxaa waaye pressure cookerka oo korontada lagu isticmaalo. Kanna waxaa waaye sandwichka lagu samaystaa, maasha Allah, wax walba kuu sameynaya. Saxamankan marka hore waxaa idin tusiya ayagoo digsiye wato, ayagoo keligood ah oo macnaha digsiyahaas wadanin xitaa waad helaysaa oo setkan ah, maasha Allah. Waa sad yaroo kaal iska arago macquul ah, dhoob waaya, dhoob waaye. Kanna waxaa waaye asagana waa dhoob, bakeeri iyo maxaan ku irahdaa saxamankooda yaryar, laba kalaraa ka yaalo, kalarkan cadaanku hadda idiin muuqato iyo kalarkan kaleeto oo pinkiga ah, maasha Allah. Labadaas kalarba waa helaysaa. Waxaa kuusoo haray qaadooyinkan, ayu nooc waa helaysaa, maasha Allah. Qaadooyinkan waxaa orijinaalka waaye, ma gubanayaan mana isbedelayaan, alwaaxay hoos ka yihiin, korna caag waaye, cuntada lagu karsadaa. Kan noocana ka yaalo waffle makerga, noocan ayaa yaalo. Dhinaca kaleeto sadadka oo saxamanka waxaa inoo yaalo kan hadda idiin muuqdo. Way badan yihiin, adikii markaa ku cajab geliya u baahan tahay waa helaysaa insha Allah. Kan asagana waa isla asagii lamiya, noocyo badan ayaa yaalo, kulley waa kasoo kala tagaan umaleeyaa, wixii dhan ma soo wada qaadin. Asagana noocan camal waa helaysaa. Mideeda kale roogaga yaryar oo jikada la dhigto ayagana waa helaysaa, ayu kalar, labada nooc leen soo qaatay, laakiin kalar walba yaalo, maasha Allah, ayagoo qurqurux badan aan inaba caadi ahayn. Bakeeriyadii iyo maxaan ku irahdaa sakbadii ama treygii macal kirligii horaan way naga go'naayeen, laakiin hadda way imaadeen, maasha Allah. Hadda way noo imaadeen ayagoo maxaan ku irahdaa ayu nooc ah, qurux badan, maasha Allah, ujeedaan. Kolley treygaas anoo mar badan isticmaalay, sakbadaas waa aragteen, iyo koobabkaba macquul waay, koobashoodana yaryariis maahan, waaweyn waay. Kuwa kaloo shaaha ayagana noocyadan yaalo, maasha Allah. Noocyada ayagana waad helaysaa, waa qiimo macquul ah. Telefoon nambarka shaashada idinkaga muuqdo, waa igala soo xiriiri kartaa, waad soo wici kartaa xili walba u baahan tahay, waa lagu keenayaa. Delivery waa anaga alaabtana qof guriga ugu geynaa. Haddii aad tahay reer Nairobi, gurigaa lagu keenayaa, meel ka baxsan haddii aad joogtid waa lagu soo dhiibaya, maasha Allah. Alaabtidoo nabad qabto. Yaa dhinaca kale waxaa noo imaaday ayagana air fry oo nooc kale cajiib ah, maasha Allah. Air fryada waxay u egyihiin kuwan foornooyin camal yaa, maasha Allah. Waa alaab caafimaadkaada u fiican oo maxaan ku irahdaa bilaa saliid ay ku karinaysaa. Kulle air fry waa taqaaniin, digaaga, baradhada, maxaan ku irahdaa hilib ayu nooc saliid la-aan ay ku karinaysaa, maasha Allah. Air fryga noocyadaas oo dhan waa helaysaa. Kan waxaa waaye midka ukunta lagu sameysto, afartaas god uu leeyahay, muufada xitaa waa lagu sameystaa, doorshaha yaryar ku sameysan kartaa.
Kanna sidoo kale isagana waa helaysaa. Dhinaca kaleeto kuwan gaaska iyagana way naga go-naayeen, hadda way imaadeen. Waa gaas laba godle, maasha Allah, qiimo macquula. Dhinaca kale waxaa waaye mashiinka gacanta, kan asagana wuu naga go-naa laakiin hadda way yaalaan. Dhinaca kale waxaa ku xiga galaasyo, maasha Allah. Galaasyadan waa lix xabo iswato. Kan waxaa waaye digsiyo. Digsiyadan gudahooda waxay u egyihiin birtaawooyinka macal dabool ay wataan, ujeedaan, maasha Allah. Galaasyadan waa sid. Dhinaca kaleeto tarmuusyadan madowga unbaa naga dhamaaday, inta kale waa heleysaan. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkan inaad like-ta u badisaan, like-ta naga bakheelin, like-ta wax weyn inoo qabanaysaa. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tahay khayr caafimaad. Waxaa u baahan tahay WhatsAppka ayaa inoo barana insha Allah, ama caadi ay soo wici kartaa.